Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay kaga digayaan odayaal dhaqameed la sheegay inay doonayaan in si hoose ay u xaliyaan dhacdo dhowaan ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Falkan waxaa geysatay haweeney, waxayna dishay gabar 7 sano jir ahayd oo u shaqeynaysay xilli hay'adaha ammaanka Soomaaliya ay soo xireen haweeneydaas iyo saygeeda. Afhayeenka booliiska Soomaaliya, Sadiiq Aadan Doodishe, waxa uu sheegay in dadkaasi la maxkamadeyn doono, isla markaana dalka uu leeyahay sharci. Waxa uuna kaga digay odayaal dhaqameed uu sheegay in arrintan ay ku jiraan iyaga oo doonaya, sida uu sheegay afhayeenka, inay si hoose arrintan ay u xaliyaan.
Press releaseka ama war-saxaafadeedka ka soo baxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa looga digayaa nuqul farqadiisa ugu dambeysa, waxaa looga digayaa in ay yimaadaan cid daba socota kiiskan ama falkan oo doonaysa in lagu xaliyo sifa dhaqana. Maxaa yeelay xeerkeena dhaqanku ma xuma, laakiin xeerkeena dhaqanku ma lahan mas-uuliyadda dambe qaadista, imputabilityga ma lahan, impunityga ma lahan. Sida xeerka ciqaabta Soomaaliya qodobka 47aad uu qeexayo, waa inay jirtaa mas-uuliyad dambe qaadis, cid mas-uuliyadda dambiga dhaca qaadata oo ah eedeysanaa. Marka xeerka dhaqanka waxaan ku diidaynaa waxa weeye inaysan jirin, xeerka dhaqanku ma lahan mas-uuliyadda dambe qaadista oo cid mas-uuliyadda qaadaysa ma jirto. Marka dhaqanka uma rabno. Dalku xeer ciqaab uu leeyahay, garsoor awood leh oo tayeysan oo shaqeynaya uu leeyahay, shuruucdii dalka oo diinta islaamka ugu horreysay, qawaaniinta kale dalka u degsanba way ka yaalaan, si cad ay uga qeexayaan inaan cunug yar oo saqiira la shaqaalaysiin karin. Bal haddana kii wuxuu usoo gudbay ciqaab ah oo dil baa meeshii yimid. Marka sababahaas oo dhan ayaan u diidaynaa in aan wax xeer dhaqan ah nala soo aadi karin. Walaalow, waxyaabaha waa taqaanaa dalkeena, dadku inta badan waxay aada u jecel yihiin in kiiska dhaqanka wax lagu xaliyo, oo dadku inta badan garsoorka iyo cadaaladda iyo codified kanana qaanuunkan qodobaysan dadku inta badan ma soo aadaan. Marka meelaha miyiga iyo gobolada iyo inta badan waxaa aada dadku ugu dhaqmaan dhaqanka. Marka si ayna taa u dhicin, waxyaabaha aan u sababeyn waxaa kamid a dambiyada noocaanihi inay soo laalaabtaan waa waxyaabaha inta badan sababa in dhaqanku wax ku xaliyo. Dhaqanka haddii lagu xaliyo, mas-uuliyad dambe qaadista meesha ka baxaysa, de qofkii culays iyo mas-uuliyad iyo wax dareen dambe oo culays dambe kala kulmi maayo falka uu geystay. Marka berrina inuu soo laabto waxba dhibaata uma jirto.
Gabar 7 sano jir ahayd ayaa meydkeeda waxaa maalin ka hor laga helay guri ay ka shaqeynaysay, waxaana qiratay in dilkaasi ay geysatay haweeneydii gurigaasi ay lahayd ee u shaqeynaysay. Booliiska Soomaaliya ayaana xiray haweeneydaas iyo seegeeda. Booliiska Soomaaliya ayaana xiray haweeneydaas iyo seegeeda, iyaga oo u gudbiyay hay'adaha cadaaladda Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.